Ilmahaadoo meedkooda xagga yaalo.
Xaafadda Jaamacadda Shabeelle, deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho ayaa subaxnimadii saaka waxaa laga helay laba caruura oo lala'aa meydkooda oo bannaankan yaala. Waxaana loo sheegay in markaasi caruurta meydkooda halkan laga helay, iyagoo kuwa qaar ay siriqsan yihiin, halka midna la sheegay in ilkuhu ka daadsanaayeen. Labada caruurta ah oo midna 5 jir ahaa, midka kalena 7 jir ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan salaamayaa, meelaad joogtiin baan salaamayaa. Maanta wax iga nixiyey, wallaahi ka murugooday baan arkay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kale naf walba waa dhimanaysaa, Ilaahayna marbuu u qoray inay dhimato. Laakiin wallaahi murugo iyo ciil waxaa ah ilmahaagiyo intaad wax u dirsato halkaa wax iga soo iibiya, meydkoodii laguu soo sheego. Taasi murugo ka weyn ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadii carruurtaas ka dhinteen, Ilaahay waxaan leeyahay wax khayr qabo ha ugu bedelo, Allahana u boogaydhayo. Laakiin waxaan halkan ka sheegayaa hooyooyinka carruurta iyagoo carruur wata guursanaya nin, anigu waxaan odhan lahaa ha iska hubiyaan oo yana aamini. Aamin ma jiro maanta, wax maanta la aaminaa ma jiro. Waxaan odhan lahaa walaalayaalow, ha aaminanina raggaa, ha aaminina. In yar buu madaxiisu isku maarata, wax yar baa meel iska taabanaysa, ilaa waa dadkaa iska qayilaye. Niman qof iska qayilaya maanta o dhan oo gebigiisu waa daraagis ka samaysan, hadduu doono bini aadan dilay, waad ogtihiin, waa ma iskaxdiisu ma joogto. Wax yar baa istusaysa, bacdeen wuxuu isleeyahay ilmaha yar ku hor hormaraya, waxa yare ku hor hormaraya ee aadan dhalin ama isdhaafisid baa hadduu doono soranaya. Ilaa waa shaydaan baa moogta ku kacsan oo watee, qof joogana maaha. Ilaa qof Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala oo shantiisa salaadood oo tukanaya, ilmo yara oo saqiira oo kuwiisoo kalea ma dileen. Laakiin waa qof kaley drugs weeye, qof jaad ama cunay ama wax kale ku darsaday. Maanta wax walba waa free Soomaaliya, maanta wax walba waa free bay ka tahay. Anuu marka waxaan odhan lahaa dumarka, war haddaad ka fursan weydaan inaad guursato, inaad ka fursan weydaan inaad iska badaysaan oo ubadka inaad iska korsataan, war ka feejignaada oo ilmahaaga haddaad wax u dirsanaysa raac, oo haddaad guriga maxaa isla joogaysaan isla jooga, isha ku hay. Macnaha isha indhahaagu labaad wadatahay, afar ha noqdeen, afar indhahaagu ha noqdeen, qof soo jeeda. Soomaaliya dadka jooga waan garanayaa, waa isdhigtaa oo dadka faamilka kamaba baqaanba, waa isdhigtaan oo adeerka iyo abtiga iyo kan hooyada qaba iyo kuwa laysku yahay ee kale wuxuba waa sun. Waxa weeyaan waa waraaba, raggu waraabuu noqdaa sanadka, cidna lama aamino. Anigu ciyaal baan leeyahay, walaal baana aaminin, abti baana aaminin, adeer baana aaminin, cid kale ka shaysaanan aaminin. Marka waxaan oran lahaa ilmihiina cidna ha ku aaminina oo ilmihiina ilaalsada. Hooyo 9 bilood ilmaheedii kusoo siday caloosha oo korsatay, maanta isagoo 7 jira ama 5 jira ciyaar ciyaar dayac inuu kaga dhinto, wallaahi waa nasiib xumo. Geeriduna waa xaq oo Ilaahay baa inoo qadaray inaynu dee dhimanno oo naf walba waqtigeeda dhaafi mayso. Laakiin waxaan leeyahay dayaca ka jira, war dayaca ilmihiina ka ilaalsada, war dadka ha aamininina. Balaayo waxa weeyaan imtixaan guriga aad soo gashatay waa ugu daran. Balaayo aad ka dhiganaysid, wehel ka dhiganaysid ama rixin ka dhiganaysid oo adiga kaa dhex bilaabay. Marka walaalayaalow, anigu sheekada intaasaan ku joojinaya, waayo wax walba halkanay ku cad yihiin. Laakiin waalidka ilmaha dhalay, hooyada dhashay baan anigu tala siinaya, tala un weye waxaan tala siin lahaa, iyo mid kale oo soo socota iyo mid jirtaba, intaba taladaas siinaya. Waxa weeye naa is ilaaliya oo raggii Soomaaliya waraabay noqdeen, waraabahan aaminina. Anigu waxaan arkay ilmo aabbahood laga ilaalinayo. Sanadka maanta waxaa dhacday ilmo aabbahood xitaa laga ilaalinayo. Yacnaa kalsoonidii baa dhimatay, wixii kalsooni la oran jiray way dhimatay. Walaalayaalow, marka walaalayaalow, is ilaaliya, feejignaada. Gabadhaas miskiintaana ilmaheed ka dhintana waan u tacsiyeynayaa. Samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo, wax khayr qaban Allaha kugu bedelo. Daawasho wanaagsan bal mucjisadan iyo yaabkan.
Oo gabar iyo wiil kale ahaa meydkooda halkan laga helay. Qaar ka mid ah dadkii eelada la ahaa iyo sidoo kale dariskooda ayaan wax ka weydiinay dhacdadan iyo siday u dhacday, halka laamaha ammaanku ay sidoo kale inay noo xaqiijiyeen in dhacdadan ay halkan ka dhacday oo meydka carruurta halkan lasoo dhigay, sidoo kalena ay markaasi gacanta ku dhigeen ninkii qabay Hooyada labadaas carruurta a dhashay.
Gabar walaashay aa degan meeshaan tabeelaa leeyahay, anigana magaaladan joogay. Markaasaa la yiri
Halkan meesha ka dhacday kole Muqdisho wey.
laba Cunug maaragtay ee dhashay maaragtay meydkooda meel xaafadda agteeda laga helay. Marka xalay ilmihii adeegii yaroo loo diray dukaan meesha agtooda loo diray. Adeegii marka loo diray maaragtay ilmihii waa la waayay, dib uma soo laaban. Xal dhan waa la raadinayay. Saakayna maaragtay meydkooda maaragtay xaafadda agteeda meel ah aa laga soo maaragtay laga arkay. Marka ilaa haddana maaragtay waa maaragtay baaritaankii wixii hawshii iska socoto, askartii booliiska nala joogo. Wallaahi hadda wax hadda lagu tuhmaya ma lahan koley. Hadda wax hadda maaragtay maya, hadda waxaa la hayaa le maaragtay yarkii adeerku ahaa bisaal hadda la hayaa oo maaragtay xogo ay maaragtay laga shakisan yahay bis, wax kan qaado zaa'id ma jiraan.
Waxaan arkay xalay ciyaalkii oo horta la la'san yahay. Saaka waxaa uu soo kacnay la dhahay gabar iskooley imaatay. Waxaa la dhahay maamada ilmahaadoo meedkooda xagga yaalo. Marka maamadii meeshaa lagu soo wada orday, waxaa la imaaday ilmihii meedkooda meesha yaalo. Ilmihii si xunaa loo dilay. Xalina hooyadii adeegay u dirsatay, in dhuxumaa lagu arkay meesha. Alxamdulilah.
Habeen bay u dirsatay, habeen.
Mase banaanka guriga?
Banaanka koraa la keensaday ciyaalka.
Waa tahay Yaxya waa kuu socdo, waa meesha jaamjaama ka jira meesha joogaan. Marka bal marka hadda sidee waa xaaladdu? Ilmihiisa ma la qaaday?
Ilmihii hadda gurigaa loo qaaday. Ciidamada.
Yaa dilay markay carruurta?
Caruurta qof oo hadda oo loo saari karo ma lahan. Ilmihii hadda baaris lagu haaya kole. Alxamdulilah, maamo ilmaheeda la dhameeyna waa ogtaa, ilmo wax qabad lay ahaayeen. Loo dila caraa lisii ciyaalka, gabadha ilkaa laga daadiyey.
Dhacdo la yaab leh oo kana dhacday xaafadda Jaamacadda Samsam, gaar ahaan degmada isheeg adiga Garas Baaley. Marka dhacdadaas la yaab kale saaka ayay nagu soo dhacday anigoo.